Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kasii soconaya howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo sidoo kale kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sii wada howlgallada ka dhanka ah iyo baacsiga kooxda Al-Shabaab. Ciidanku waxay saacadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen deegaanka Maxaa Saciid, islamarkaana hoostaga Masaajid Cali Gaduud, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay xaqiijiyeen gacan ku haynta deegaankaasi oo ay horay u maamulayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay kula wareegayaan deegaanada iyo degmooyinka ay haatan gacanta ku hayaan, islamarkaana ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Deegaankan ayaa istaraatiiji u ahaa isku socodka gaadiidka, iyada oo markaasi uusan ka fogeyn magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weli sii wada howlgallada, iyada oo gobolada ay howlgalladu haatan ka soconayaan ay ka mid yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana iska garab siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, islamarkaana ka dagaalama gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dagaalada ugu badan la gala ururka Al-Shabaab marka laga reebo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaga loo tababaray inay dagaal la galaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka oo ah difaaca shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna door ka qaadanaya dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan waxaa isna ka soconaya howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Deegaanada sida gaarka ah loo markaasi diiradda loo saarayo ama degmooyinka la doonayo haatan inay gacanta dib ugu soo laabtaan waxaa kamid a degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasi oo ururku ay la wareegeen bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-kii, xilligaasi oo ay gobolka Hiiraan deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku dhigeen horey ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanku ay u maamulayeen. Ciidanka deegaanka ayaa haatan garab siinaya kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la doonayaa in dib gacanta loogu soo celiyo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa culayska ugu darnaa, iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanku ay aada u sarreeyaan. Ururka Al-Shabaab waxa ay ku qasbeen shacabka Soomaaliyeed in ay ka barakacaan deegaanadooda iyo degmooyinkooda, iyagoo haatan nolol adag ku wajahaya goobo aysan horay u deganaan jirin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.